Wasaaradda Maaliyadda, taliyaasha, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, agaasimaha hay-adda nabad sugidda, taliya ku-xigeennada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda tan ballaaran, baanda muusikada iyo kooxda Heegan iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaan nagala soo qayb gashid munaasabaddan abaalmarinta ah ee aadkii aadka u ballaaran ee aad ku maamuustay taliska booliska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna uu u hoggaamin doono taliyahooda. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Qof kasta iyo wuxuu qabtana in loo abaalgudo ama mataqaanaa waad mahadsanta la yidhaahdo waa wax aad iyo aad u fiican. Madaxweynaha dee oo ah madaxa meesha ugu sarreysay oo la salaaxaya hadduu u mahad celiyana waa waxaan bal heli karin. Intaa kadib, mudane madaxweyne, haddaan kelmado yar ka idhaahdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee muddadii uu xilkan joogay, taariikhihii iyo howlihii uu qabtay haddaan soo koobo, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, waxaa la magacaabay 26-dii Janaayo 2023-kii ayaa loo magacaabay inuu booliska Soomaaliyeed hoggaamiyo. Waxa uu qabsoomay arrimo badan oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, lambar 1, waxaa wax badan laga qabtay intuu joogay oo guulal laga gaaray howlgallada ammaanka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo ammaanka gobolka Banaadir. Sidaas si la eg, mudane madaxweyne, horumarinta iyo casriyeynta ciidanka booliska, gaar ahaan adeegyada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ciidanka booliskana wax weyn ayaa laga qabtay. Mudane madaxweyne, intii uu joogay taliyuhu waxyaalaha qabsoomay waxaa ka mid ahaa fulinta qorshaha kala guurka iyo dhaqangelinta qaabdhismeedka amniga qaranka. Sidaas si la eg, fududaynta qaadista cunaqabatayntii hubka, dhaqangelinta xakamaynta hubka iyo mamnuucidda ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, iyadana wax weyn ayaa laga qabtay oo horseed uu ka ahaa. Saas si la eg, tababarka saraakiisha sare, saraakiil xigeenka, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka iyo qorista dhiigga cusub ee lagu soo biiriyey ciidanka booliska Soomaaliyeedna arrimahaasna wax weyn ayuu ka qabtay. Ka faa'iidaysiga fursadaha tababarada dalka dibaddiisa ah oo lagu soo tababaray in ka badan 2500 oo xubnood oo ciidamo ah, iyadana horseed buu ka ahaa ama waxbuu ka qabtay. Saas si la eg, horumarinta dhanka shuruucda waxaa ka mid ah gudbinta sharciga ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan haatan faraha ku haynay, aanan rajaynayna, mudane madaxweyne, inaan berri golaha wasiirada horgeyn doonno. Ayadana shaqo fiican ayuu ka soo qabtay iyo kuwo kaloo badan. Saas si la eg, mudane madaxweyne, horumarka dhanka iswaafajinta istiraatiijiyada guud ee amniga qaranka iyo wanaajinta wada shaqaynta ciidamada ammaanka qaranka Soomaaliyeed iyadana qayb libax ayuu ku lahaa. Saas si la eg, jihaynta barnaamijyada horumarinta u leh ama hortabinta u leh ee lagu taageerayo ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan daneeyayaasha beesha caalamka iyo dalalka aan saaxiibada nahay, ayadana horseed ayuu ka ahaa. Saas si la eg, soo celintii lambarkii 000 la dhihi jiray ee booliska Soomaaliyeed uu lahaa oo ay bulshada Soomaaliyeed kula soo xiriirahayaan, haddii ahaan lahayd argagixisada meelahay ku dhuumanayso iyo wixii la mid ah ay la xiriiri lahaayeenna, ayadana waxbuu ka qabtay. Haddaan idhaahdo muddadii gaabneed ee aan joogay oo shantii bilood ku simanayd aad muxuu ahaa taariikhda booliska Soomaaliyeed guud ahaan, haddii aan lahayd horumarka dhismooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa dib u casriyeynta xarumaha dowladda, gaar ahaan booliska ay leeyihiin, iyo shaqooyinka laga qabtay iyo cisbitaalka Madiino iyo dhammaan meel kasta oo booliska ay lahayd, sida maxaa la yidhahdaa taliska Cagadhiig ama birmadka meesha loo bixiyay, maxaa la yidhahdaa laanta socotada iyo K9 iyo dhammaan, ma soo koobi kara, taraafikada iyo howlo badan oo aan soo koobi karin oo aad iyo aad shaqo looga qabtay ayaa, mudane madaxweyne, jirtay. Howsha booliskana dardar bay ku socotay. Waxaan dhihi karaa markaas askari xun ma jiro, laakiin sargaal xun baa jiro. Hadduu sargaalka xumaan lahaa, waxaasoo horumar lama gaari lahayn. Sargaalkuna waa taliyaha iyo taliyaasha la shaqaynayo, anoon ka tegin taliya ku-xigeenadiisa, hoggaanadiisa.
Iyo maxaa la yidhahdaa, dhammaan noocyada kala duwan ee saraakiisha booliska Soomaaliyeed waxaan u mahad celinayaa hortaada shaqada ay qabteen. Mudan madaxweyne, haddaan rabo inaan muxuu ahaa aan taariikhdiisa aan muxuu ahaa soo koobo, ma soo koobi karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa muddo gaaban warkeeda la gaaban. Mudane madaxweyne, inahaas inaan ka taataabtaan rabay. Guud ahaan waxaan rabaa hortaada inaan ugu mahad celiyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, haddii ahaan lahaayeen heer state iyo haddii ahaan lahaayeen heer federaal, iyo saraakiisha oo aan isdhihi karo waa saraakiil aad iyo aad loogu faani karo, bilicdii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo maxaa la yidhahdaa iyo dowladnimadiina soo nooleeyey. Aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahad celinaya hortaada. Intaasaan kusoo koobahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.